Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan weerar ismiidaamin oo lagu qaaday guri ay deganaayeen odayaasha dhaqanka xaafadda Howlwadaag iyo sidoo kale saraakiil iyo siyaasiyiin ku sugan xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga lama oga, laakiin dadka deegaanka waxay sheegeen in albaabka hore ee guriga uu ka dhacay qaraxa ismiidaaminta, intaasi dibadeedna ay gudaha u galeen dabley hubaysan oo la rumaysay inay ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, iyadoona halkaas ka wada ama ay doonaya inay soo gabagabeeyaan xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee gudaha u galay dhismaha. Dhismaha waxaa ku sugnaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, ciidamada, waxaana halkaas ka socday abaabul dagaal oo ka dhana ururka Al-Shabaab oo ay wadeen ciidamada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka xaafadda Howlwadaag. Gurigan inta badan waxaa laga qorsheynaya in laga qaado duulaanka galbeedka lagu xoreynayo, waxaana halkaasi muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo sidoo kale madax kale. Haddaba ilaa iyo iminka lama ogo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxan, laakiin waxaa lasoo warinaya inay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida dadka deegaanka ay warbaahinta Hiiraanweyn u sheegeen. Ciidamada dowladda ayaa hareeriyey gurigan, waxaana ay doonayeen inay soo gabagabeeyaan xubnaha ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee gudaha u galay. Haddaba faahfaahinta rasmiga ah wixii kasoo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.